Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii anoo fursadda ka faa'iidaysanaya ay siiseen, waxaan daya yar iftiimiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixin wuxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Waxay nin aad u ficnaayoo berigii daraawiishtiina Cabdulla Xasan la shaqayn jiray oo ina Cali Qablax la odhan jiray ayaa islaantii sayidku qabay ayaa ku yar kacdoo, deetana markaasa waxay tidhi: "Yaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasanow, ninka meesha kaa qaadaya miyaad garanaysa?" Waa kii kaasi wiilo. Waxay tii: "Waa ina Cali Qablax," bay tihi. Subaxii markii waagi bariyey ayuu ina Cali Qablax u yeeray, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Sayidi way kan," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Bal warran." Wuxuu yidhi: "Sayidi, warramaye, waxaa la yidhi timadheer naagood meelay ka talisay tafantoof kama baxdo." Waxaan is leeyahay inay arrintaasi murtideeda dadku garanayaan. Taladii way can wareegtay waddanku, waxaanay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Had iyo jeer dee qofku meel xun markuu doono inuu ka horsado ma waayey. Wax kasta oo la yidhaha ha la soco ama ha la wanaajiyo ama uu qaldan yahay, qaar unbaa odhanaya qaar ujeeddaa laga leeyahay. War ujeeddo maaha, wixii indhahu arkayaan wax la qarin karaya maaha. Waxaynu dastuurkeenna ayay tahay inaynu raacno. Dastuurka hay'ad baa loo sameeyey, xeerkeediina la ansixiyey, waddanka loo dhisay, mas'uuliyadda arrintaa inay qaaddo. Abaartu intaanay bilaabin waxaynu ognahay hay'addaas inay warbixin hordhaca soo saartay oo ay ka warrantay xaaladda abaareed ee dalka ku soo socota. Warbixintaa hoos baa la yska dhigay. Dadkii markii uu dhibaatadii ay timid ololaa la qaado, waxa ay dadka loo gurmadaalaya. Adduun fara badan baa lagu bixiyay arrintaas, ama Somalilanders ha ku bixiyaan iyo dadka maaragtay dee arrintaa tabarucaadka ka qayb gelayay, ama caalamka waxay naga soo gaadhaan. Adduunkii intaa in la wax alla yaala wuxuu dadkii ka taray ma jirin. Nidaam xumo darteed dad aan dastuurkuba siin oo aan xeer ku oggolaanaynin ayaa hay'addii dastuuriga ahaa inta lagu dumiyey suuqa niman laga soo urursado loo yidhi idinku maamula. Waxa weeyaan ilaa maanta wax raadoo ay arrintaasi ka tagtay ma jirto. Dadkiina waa ku dhibaatooday, waa ku dhammaaday, xoolihii baa ku dhammaaday. Maxaanku idhahdaa, ilaa haddana siday xoolaha ay yidhaahdeen cid garanaysaa ma jirto. Kolba nin wadaad meel la soo taago la yidhaahdo intaasoo ku noo qoys, war gobol walba inta qoys ee ka dhibaatadaasi ku dhacday baa laga doonayey. Waxaasaanu ku qabannay, intaasoo hanti aanu ku bixinnay, degmo iyo gobol iyo tuulo faraguudko inta waxbay ummadda la qamaamiyey ayaa wixii kalena dee mooye anugu meelaan ku sheegno ma garanayn. Maanta waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa in loo gurmado dadkii dhibaatadaasi markay ku dhacaysayba dowladdu wax qorshaa kamay lahayn. In loo gurmado dadkaasoo dadka Somaliland yaa wax la isku dardaro oo ummaddaasi xooluhu ka baxeen, nolosheennu miyi bay ku dhisan tahay. In dadkaa dib loo soo nooleeyo, loo soo dhaqo oo loo xooleeyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa ka horraysa marka inaad wax samaynayso dee qorshiya plan baa horta la soo dhiga. Plankaasaa deetana hadhowta implementation aad ku samaysaad fulinaysaa. Waxa weeye in gobol gobol iyo degmo degmo ayaad u kala saaraysaa, laakiin wax lamsam oo hab xasan ah oo nooca maanta ay tahay ah, waxa weeyaan waxaan leeyahay ummaddu dhibaato kaga bixi mayso, baahina kaga bixi mayso. Dadkii dhabaqii yaraayo horeba badbaadin waayey, tanna ma badbaadinayaan baa leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waa arrin fiican haddii ay qorshe leedahay. Arrintaas dowladdu siyaasadda kama laha iyadu. Waxa weeyaan waa arrin aanu aragno in campaign tahay. Markaa waxaanu leenahay dadku lacagta ha bixiyo, qaaranka laga qiibo tabarucaadka, laakiin gacan aamin ha loo dhiibo. Gacanta dowladdu aamin maaha, aamin ma aha. Ninka guddoomiyaha looga dhigay guddidu waa wasiirka madaxtooyada, waanu isgaraynaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi Cabdi wakhtigii mucaaridka uu ahaa ee annaguna aanu muxaafidka ahayn, Wuxuu ahaa ninkii ugu afxumaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa keliyuu ka hadli jiray waxaan reer hebel baa intaasoo agaasimo guud leh. Yacni waxaan u qaadanay anigu markaa nin wax hagaajinaya, laakiin iga kacun buu lahaa meeshoo looga kaca buu lahaa, dee looga kaciyo kasii darbaan leh. Waxaan leeyahay anigu berigii hore nin aanu saaxiibnay baa wadaad baan u aqaanay anigu, nin diin loo wanaagsanoo dee qofka diinta lena waa qof dhaqan wanaagsanoo aad garan karto, ma garanta waxaad kaga talagelayso. Arrintan hadda gacanta ay dowladdu la gashay laba mid bay noqonaysaa, ka hor dhici maayo. Hay-adaha wax bixiyey iyo dekedeeda waxbay bixisay iyo waxa dadweynuhu bixiyeen, iyadu waxay ku daraysaa la doonaya ilan qasadii biliq ahayd iyadaa inoo haysee, maxay iyadu ku daraysaa? Sidee u maamulaysaa? Sow maaha sidii tii hore gobollana la qadiyo, gobollana lagu diiso, baashoo lagu guro maaha. Waxaan leeyahay marka arrintaa dadka qaar baa hadda weji kale u dhigan doona, laakiin waxaanu leenahay war tabarucaadka waan ka qayb gelaynaa, waanu ku bixinaynaa wixii ummadda dano ah, laakiin waxaanu leenahay wixii ha la hagaajiyo ayaanu leenahay. Hadday arrintu sayde kambayn aad doonaysaan dadka inaad dib ugu dhex gashaan oo bannaanka uga baxdeen, waxaanu leenahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Kulmiyihii hore ayaanu arkaynaa ee uu xukuumadda maanta jirta ah, kulmiyaha soo socdaana adeer waa nirigtaasu weeyaan. Kuwii hore waxba hagaajin, qaar dambe waxaan leeyahay ummaddu dee meelay ku qaada ma hayso. Waxaan leeyahay markaa waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa dadkii wanaagsanaa ee sidii hagarla'aantahaa wax u bixiyey, dadkii wanaagsanaa ee sidii hagarla'aantahaa ee wanaagsaneed wax u bixiyey. Waxaan leeyahay waxa ay idiin dhiibeen gacantiinnu aamin maaha, gacan aamina geliya oo ummadda tabaalaysan waxa loogu qabtaan leenahay. Waxaanu leenahay ummadda tabaalaysan waxa loogu qabto, dadka Somaliland joogaanaha ka wada qayb galaan. Yaanay u muuqanin ujeeddo siyaasadeed baa ka leedihiin, anigu waan ogahayba, waan ognahay waxaa ka leedihiin inaad kambayn ka dhigataan dadka in dib loo xooleeyo oo wax aydaan lahayn aad sheegataan. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aniga muddo dheer baanu runtii soo wada shaqaynaynay, laakiin waxaan leeyahay wakti runtii Axmed wixii lagu yaqaanay aan ahayn baa maanta taagan. Waxaanu leenahay Axmedow cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Wax wanaagsan qol isdaba qabo oo wax wanaagsan ka tago, doorasho xalaala noo qabo. Maxaanku idhaahdaa, annaguna si wanaagsan aan kuu sagootino ayaan leeyahay. Dadka kugu xeeranna waxaan leeyahay ninka Ilaahay xoolo siinayo dadkii xoolaha dhiqi lahaa buu siiyaa. Waxaan leeyahay malaa dee dadka kugu xeerani maaha dadkii xoolaha dadka dhiqi lahaa, dadkii dadka dhiqi lahaa maaha, waa dad u rahman kuraa sida ay ku fadhiyaan iyo afxumo iyo dadkay wax ka sheegaan u rahman weeye. Marka waxaan leenahay war Ilaahay baa calafkiina hayee, qof waliba wixii yaqiintiisu siday tuubuu u socdaaye, Ilaahay baa calafka haye, qofna wuxuu Ilaahay u qoray cidi kama qaadayso umana diidayso. Waxaynu isku haysanaana waa wax xagga Ilaahay ka qoran weeyaan maanta oo inaan inagu ogeyn. Waxna taariikh baa ka hadhi doonta ina yaroo adeerkaa soocay laynaa iyo mid weynoo laynaa ninkaa isku reer tihiin soocay, taariikh qormaysa weeyaan. Waxaan leeyahay dadka kugu xeeran dadkii ummaddan u talin kari lahaa maaha. Ilaahay sharkooda hanaga duwo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.